Wafdigani uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Galgaduud oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ay u yimaadeen qiimeyn ay ku samaynayaan xaaladda caafimaad ee dadka shuunbiyoodku soo ritay iyo sidoo kale xaaladda amni iyo midda nabadgelyo ee magaalada Caabudwaaq. Gudoomiyaha gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay inta ay joogaan inay la kulmi doonaan mas-uuliyiin ay ka tirsan yihiin maamulka degmada iyo sidoo kale qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada, waxaana uu sheegay in markaasi ay tahay socdaalkiisii ugu horreeyey tan iyo intii la magacaabay oo ku yimaado magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Markii uu soo gaaray magaalada ayuu horey uu ka gaaray isbitalka Hadiya oo yaalaan bukaano uu soo ritay cudurka shuunbiyoodku, halkaasoo baaq ugu diray dadka jaaliyadda iyo dadka deegaanada u dhashay waqooyiga gobolka Galgaduud inay markaasi ka qayb qaataan wixii kaalmaha ee loo fidin karo dadkani.
Cali Cilmi waaye, gudoomiyaha gobolka Galgaduud. Runtii meeshaan waxaan maanta soo booqannay degmada Caabudwaaq. Waxaan hadda joognaa isbitaalka Caabudwaaq, qaybta dadka kusoo dhacay shuban biyoodka ama waxaa daacuunka loo yaqaano lagu daweeyo ayaan joognaa. Runtii waxaan soo aragnay xaalad aad iyo aad u liidato, aan indhuhu aysan qaban karin, aad looga naxo. Marka waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacaala in kasta oo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba inay soo caawiyaan dadkan walaalhooda.
Waxaan ahayn tiim wasiire ah iyo dad kale oo dhakhaatiir ah, guddoomiyaha gobolka oo garabkayga taagan. Waxaan soo gaaray degmada Caabudwaaq, khaasatan hadda waxaan dhex taaganahay isbitaalka la keeno dadka shumaya hadda xaaladda degdega, isbitaalka Xadiyo Hosbitaal loo yaqaano, haddana ay jiifaan dad aad u fara badan oo u soo dhacay cudurka shuban biyoodka.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Saab International, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.